Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaanu soo casharadii oo aan ku qaadanaynay inaan back up sameyno iyadoo aan isticmaalayno account, iyadoo weliba lagu sameynayo QuickBook 2015. Sidee datadaada u kaydin kartaa ama sidee xogtaada kayd ugu dhigi kartaa? Back up in la sameeyo sidaa ayaa muhiim ka dhigayso, waxaana back up kalifayo inay computerka hadduu dhaawac ku yimaado inaa back up datadaadii ay ku jirto, si aa markii applicationka aad ku shubataba dib datadaada ugu heli kadhid. Kambaniyo waaweyn waxaa jiro daqiiqad daqiiqad u sameeya back up iyo supermarketyo waaweyn, waayo waxa laga gadanayo ayaa badan aad iyo aad dhacdooyinka u dhacayo oo ganacsigooda ayaa ganacsi ballaaran ah. Marka daqiiqadii waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun oo dollar inay supermarket soo gado. Marka back up waa in la sameeyaa si haddii computerka cillad ugu timaado datadii aysan u dhumin. Sidaa darteed ayaa waxaa loo sameynayaa inaan sameyno back up. Marka sidee back up loo sameeyaa? Waa aad iyo aad ayay u fududahay. Waa kan haddaan sameyneynaa back up. Companygeenii waa ku guda jirnaa. Keliya waxaad sameynaysaa file dooro, back up company. Back up company soo soco. Ma waxaa ka sameynaysaa local back up miyaa sameynaysaa? Haa, local back up ayaan sameynayaa. Xaggee ku sameynaysaa? Saas ayaa lagu weydiinayaa oo su-aasha halkan create backup waaba abuureysaa. Xaggee dhigaysaa? Ma siida ma ka bedeleysaa? Xagee? Ma local ba ma online baa ka dhigaysaa? Marka local backup baan sameynayaa oo waxaan leeyahay next. Marka save it now, haa, taa waan dooranayaa, next. Saa iila soco, saa ayaana u sameyneyna. Marka meeshaan ku sameyneyno xagee weeye? Annaga ayaa dooranayna. D ayay noo joogtaa, desktop baan ka dhigi karnaa, D-deena waa u daysan karnaa, meeshaan doonaanu ka dhigaynaa. Marka backupkeeni desktopka noo dhig baan dhahaynaa, save baan raacinayna. Marka wuxuu ku leeyahay change, ma bedeleysaa locationka ku backup garaneed? Maya. Use this location, isticmaal locationka dhig ku yidhi, dhig weeye macnaha. Waa ka hadduu wadaa backup ayuu wadaa. Companygii waa la xirayaa marka la backup garaynayo, waxaana loo backup garaynayaa si fudud. Hadhowna waxaan ka samayn doonaa cashir ah restore, in datadii la backup gareeyay dib loo soo restore gareey. Marka backup waxaa loo sameeyaa transactionada companyga ka dhacaya ayaa waxay kalifaysaa in la abuuro backup oo ah datadii in la kaydiyo. Haddii la kaydin waayo oo hadhowdii computerka damage ku yimaado ama dhaawac ku yimaado, lama heli karo xogta. Xogtii waa in la helaa. Xogtu waxay ka qaalisan tahay wax walba oo dhacay. Waa ka preparing for backup wuu wadaa, backupkii wuu wadaa, working, wuu shaqeynayaa. Marka backup markuu sameeyo kadib companygii dib usoo furaya, waa soo dhexgelina. Kadib waxaan arkaynaa backupkeeni meeshaan kasoo restore. Cashir kale ayaan ku arkay. Marka waxa loo backup garaynaya waxay tahay kambaniyada dhacdooyinka dhacaya ganacsiga ayaa aada u ballaaran, taana waxay kalifaysaa in mar walba la sameeyo backup oo datadii si hadhowdii dib loogu helo. Halkaa wuxuu iga doortay QuickBooks has saved backup buu yidhi, your company file waan backup gareeyey. Okay dheh, okay baan dhahayaa, bas waa lii backup gareeyey. Marka taa ayaa kaliftay in datadii la backup gareeyo, xogta la kaydiyo. Aad iyo aad ayayna muhiim u tahay, sababtoo ah transactionada dhacayo ayaa hadhow waxay dhibaato ku reebeysaa companygii ka shaqeynayay, ku shaqeynaya account package-ka. Marka sidaa darteed waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay mar walba in la sameeyo backup, iyadoo la tix raacay ama iyadoo la ilaalinayo, laga taxadirayo inay xogtii lunto. Inta ka haddii uu ku yimaado computerkaaga dhibaato ama uu gubto, waxaa sii isticmaali kartaa rasiid baa sii jari kartaa. Hadhowdiina markaa ku shubato applicationka oo software-ka ah ama QuickBook aad ku shubato, hadhowdii dib baa datadaad u helaysaa, sababtoo ah backup buu waxa ahaa companygii hore aad ku shaqeynaysa, restore baa soo leedahay oo keliya.
Markaa ku shubato applicationka, sidaa ayaa waxaa loo sameeyaa backup. Backupna waxay muhiim u tahay kambaniyada transactionadooda badan yihiin, dhacayaan. Marka Soomaalida inta badan backup ma sameeyaan, sababtoo ah waxa weye transactionadooda waxaa laga yaabaa inay iska yaryihiin ama ay rasiidna sii jaraan, labada dhinac ay ka wadaan. Marka mar walba rasiidka inay ka helaan baa laga yaabaa xogtii ganacsiga. Marka sidaa darteed backup sida loo sameeyo maanta waan ku baranay cashirkan. Marka cashir kaloo la sameyn doono restore in lagu soo sameeyo company. Haddii backup la sameeyey, waxaa loo baahan yahay jawaabtii ahayd in la soo celin karo datadii la backup gareeyey. Waana muhiim jiddan, very important ayay u tahay ardada dhiganaysa accountantiga iyo cid walba ku shaqeynaysa accountantiga, waana aada iyo aada muhiim ayuu cashirka ugu yahay. Sidaa darteed cashirada soo socda waxaan ku arki doonaa datadii oo la backup gareeyay iyadoo dib restore loogu soo sameynayo. Sidaa darteed cashiradeeni way sii soconayaan, halkaa ayay kasii soconayaan. Waxaana ka cudur daaranaynaa inkastoo website-kii uu dhismihiisa socdo, weli build ayaa ku socdo, waayo website-ku aada buu u ballaaran yahay. In download laga soo sameeya ayaan doonaynaa. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.